Halka gunud wixii dhacay xogka baro ayamaha xaajada timaada
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan aada iyo aada u salaamayaa walaalaha qaaliga ee ku xiran walaasha Farduus Tansaani. Waxaan leeyahay asxaabta cusub ha naga caajisina, soo dhawaada. Asxaabta horena waa u mahad celinayaa. Asxaabta arki doonta clipkan waxaan idinka codsadaa, waa walaashiinoo idin leh, subscribe, like, share iyo commentigu waxay ii yihiin dhiirigelin. Mar kale iyo isku soo noqo dambe oo xiise leh iyo nabarkii oo aan weli bogsan. Waa mar kale iyo isku soo noqo dambe oo xiise leh. Anoo caafimaad qaba, idinkana aan idiin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa mar walba in khaatimada khayr Ilaahay inoogu khatimo, gafkeena iyo gerideenana aanu simin. Asxaabta inta xanuunsanaysana waxaan leeyahay Ilaahay caafimaadka ama ha idin siiya, inta warwarsan Ilaahay walwalka idinka biiyo, inta dhibaataysan dhibaatada Allaha ka dulqaado. Maanta waxaan ka hadli doonaa labada hablood ee qabsaday social mediaha. Sidaynu ognahayba, maanta social mediaha waxaa haysta inaynu commenti ka bixino ayabaynu halkan u fadhinaa. Mar walba inagu waxaynu nahay commenti ayaan ka bixinaa wacyiga jira iyo waxyaabaha social media la isla dhex maraayo. Waxa aan la hadlayaa laba walaal oo iyagu saaxiibba ahaa oo wax wada cuni jiray oo dadka dad iskugu dhow ay ahaayeen, siday iyagu inoo sheegeen. Ma rabo in aan fiidiyooyadooda iyo caydooda aan aniguna halkan ku faafiyo. Haddii la rabo fiidiyowgii cayda ahaa oo la rabo, meel walba waa ka buuxaan. Taasi waa taa. Mid iyagaan odhanayaa, midna YouTube leydaan odhanayaa, midna dadka commenti ku dhiiglayaashaan odhanaya. Iyagaan ku horeynayaa. Iyaga waxaan leeyahay, horta waxa aad isku caydeen waa wax commentiya, waa common. Naag kasta oo Soomaaliyeed ayaa intaa ku cilbaxda markay walaasheed isqabtaan. Walaasheed marka ay isqabtaan ee ay walaasheed isqabtaan, gabadh waliba intaasay ku cilbaxdaa. Dhilaa tahay, qaxaabad baa tahay, sharmuutaa tahay, nin baad la seexatay, ilmahaagu waa wacal, waa sinaysataa. Intaasi naag kastaa way tidhahdaa, naag kastaa intaa way tidhahdaa. Halkan inoo dhiga. Ta kale, naag Soomaaliyeed ama naagoo dhani ama ninkee ama xalaal ha ku xumaan ha ku samayso ama xaaraan, xalaal ha ku samayso ama xaaraan ha ku samayso, naagi waa tii wax samaysa un wax lagu sameeyo. Inagu hadalka diirka kama rogeyne, afkan suugaanta barayna. Waayahay, Nicimo Joker iyo Farxiyo Kabayare waxay ahaayeen dad ehel dhinac ka ah, waxay ahaayeen dad wax wada cunay, waxay ahaayeen dad jaar soo ahaan jiray, waxay ahaayeen dad isu sur sheegtay. Haddaba waxa aan leeyahay, dumarka Soomaaliyeed marka ay rabaan in ay iska diyaariyaan ceebo iyo caayo, waxaan la yaabay marka cayaha ay rabaan inay iska diyaariyaan. Anigu waxaa damiirkaagu hadduu nool yahay, tan wax ta caytamaysaay, ta lacaayayaay, ta soo jawaabaysaay, haddii damiirkaagu nool yahay, inta aad walaashaa maanta aad ku caayayso, waxbaad la cunaysay, waad la seexanaysay, waad la fadhi, adigu markaa ma Qur-aan baad akhrinaysa? Inta aad ku caynaysa maanta markay hortaada ku samaynaysay oo aad marag iyo markhaati leedahay, waxa iyo waxaasaan ku marakacayaa oo markhaati baan ka ahay marka aad leedahay, adigu ma Qur-aan baad akhrinaysa? Shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Laba kastoo isfahmaysaa, laba kasta oo isfahmaysaa way isla jaan qaadaan. Siyaabaha laysku fahmo ayaabaa baddan ah, siyaabaha laysku fahmo ayaabaa bad ah. Adiga markan ay ninka xaaraanta kula seexanaysay, marka ay waxaasoo dhan ay samaynaysay, soo walaal maydaan ahayn, soo ehel maydaan ahayn, soo habaryar isku maydaan ahayn, soo wax maydaan wada cunaynin? Maad ku tidhaahdidna waxaani waa dembi eh, Ha samaynin. Maxaad ugu dhoola cadaynaysa? Alla, wallaahi fariid baad tahay, wallaahi wax wanaagsan baad samaysaa. Feerastiga ayaabaad odhanaysaa, walaalee, waxaan aad samaynaysaa wax la arki karo, wax la maqli karo, wax loo dulqaadan karo midnaba ma aha. Maa tidhaahdid? Ma waxa aad u daawanaysay ee aad waxaasoo dhan mistake-yada ay gelaysay ee hortaada ku gelaysay, ma waxa aad rabtay inaad u uruuriso oo aad berri ka maalin xabaddii lagu tooganayay aad ka dhigato? Xabaddii lagu tooganayay miyaad u haysatay? Rasaas ahaan baad u haysatay. Haddaba waxaan idin leeyahay, labadiinuba dad walaalaabaad tihiin. Labadiinuba inaad dumar ahaataan oo aad dadka iska xigsataan bay ahayd, inaad isu ceeba qarisaan bay ahayd, inaad is ixtiraamtaan bay ahayd, inaad xasuusataan ceeshkii aad wada cunteen bay ahayd, ceeshkii aad wada cunteen ayay ahayd. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shalay dhib aan ku arkay qof bini aadana igama dhigo mid ku cayda. Ilaahay baan taa weydiisanayaa. Ma garatay? Marka aad shalay toole ayaad wax wada cunteen, ceesh baad wada cunteen, meelaad wada seexateen, dad isla jaan qaaday, ma waxa aad ka dhiganaysay rasaas? Haddaba waxaan idin leeyahay, walaalahayga qaaliga ahow, idinku dadka iska dugsada, waayo dumar baad isku tihiin. Idinku isu ceebo qariya, waayo idinku dumar baad tihiin. Waayo isku ceebo qariya shalaad wax wada cunteen, isu ceebo qariya shalaad isla seexateen, isu ceebo qariya shalaad wax wada duubayseen, isu ceebo qariya shalaad wada labisanayseen, isu ceebo qariya. Marka aad qofka isqabataanna waxbaa la xeeriyaa, wax ayaa la xeeriyaa. Haddii marka aad isqabataan oo aad walaashaa shaydaanku idinka kala dhex shaqaysto oo aad waxba xeerin weydo, xayawaan baa tahay, xayawaan ayaabaa tahay. Taasaan ku leeyahay, xayawaan akbar ayaabaa tahay. Hablaha intaasaan odhanaya. Mar dambe Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ceebihiina banka ha soo dhigina, ceebihiina banka ha soo dhigina ayaabaan idin leeyahay. Taasaan ayaan idinka idin leeyahay. Mid kalena waxa aan leeyahay, hablaha YouTubeleyda ahow, qaar idinka mida, dadkiina qaar, ma wada ahaa, marka aad qabiil ahaan dabada kuusoo gujinayo, qabiil anigu waan ka baramos. TikToka aniga qofkii i garanaya ayaa i garanaya. Qofka shakhsiyaadkiisa ficilada xunxun oo uu samaynayo waan ka xanaaq ahaa, laakiin qabiil mid uu gujiyo maihi, sababta oo ah waxaan ogahay maalin maalmaha ka mid ah in dabada cudbi lagaaga guro ayaan ogahay. Waxaan ogay in aan dabada cudbiga aanu qabiilku iga caabinaynin. Waxa aan ogahay oo aan dareensanahay dhagahayga cudbiga uu galayo inaan qabiil iga caawinaynin, in camalkayga uu i raacayo, inuu qabriga ila galayo oo 2 mitir ah oo cidhiidhi badan oo mugdi badan, inaan qabiil inaanu kuwaa iga celinaynin ayaabaan ogahay. Laakiin inanta iyo inanka YouTubeliga ahow ee hadlaaya, ee u hadlaaya carabbaa qoyan, carabkaygaa qoyan, intuu qoyan yahaan hadlayaan daldalmayaa kuwa lahow, waxba uma kordhinaysaa laba hablood oo islaayay oo isku dhacay. Qabiilna waxba kama ogid, qabiilna waxba u taramaysid. Haddaad wax u tarayso qabiilada ay labadu qabiil soo kala jeedaan, intaad la hadashaad odhan lahayd walaa iska oo aad sulux iyo wanaag aad dhexdooda dhigi lahayd. Taasaan anigu kuu sheegayaa. Ma garatay? Ta maanta mid qaladka saaraysaay adiga aan u jeedo ee mid markiiba ku dhagaysaay, waxa aan ku leeyahay, halkeebaad ku ogeyd markii ay isku dhacaayeen ta gardaran? Xaggeed ku ogeyd? Social mediaha iyagoo is eryanayay nala soo galeene, halkeebaad ku ogeyd inay heblaaya qaldantay? Halkeed ku ogeyd? Farxiyina inan Dalmar la yidhaahday u hiilinayso iyadoo ordaysunbay social mediaha ku aragnay.
Inanta Naciimo Joker la yidhahdana inan Kiin Jaamaca la yidhahdo iyadoo u hiilinayso bayn social mediaha ku aragnay. Labadan qof ee loo kala hiilinayana waa laba qof oo lagu marmarsoonaayo, laakiin baroortu baa la yidhi orgiga ka weyn, baroortu orgiga ka weyn. Laba habloo oo isu cilcunsanaa ayay noo muuqdaan, isu cilcunsanaa oo yaa rabbi halkeen u maraa mid waliba lahaa ayaybay ahayd. Laakiin adigaagan leh heblaayaa gardarano, heblaayaa intay gardaran tahay, halkaad gardaradeeda ku ogid? Heblaayana ma ogide. Qabiilna horaan usoo sheego, cudbi baa dabada lagaaga gelina, qabiil ha kuu hiiliye. Dhagaha cudbi lagaaga guriyo, adiga ha kuu hiiliye qabiilku. Qabri baa lagu dhigiyo, ciid baa hab lagugu kaasiinoo ku qancin doonto, ciid baa ku qancine, adiga qabiilku ha kuu hiiliyo. Marka aad doonayso inaad gar noqdana, gar eexa lama qaado weligaa, gar eexeed weligaa lama qaado. Gar eexo waa xaaraam. Waxa aad arkaysay ayaabaa la sheegaa oo lagu dhexdhexaadiyaa. Anigu maanta ma waxaan odhan karaa Naciimaa qaldan? Maya, ma ogeyn meeshay ku qaldanayd. Ma Farxiyaanay odhan doonaa way qaldantahay? Ma ogeyn. Waxa aynu social mediaha ku aragnay oo keliya tan si dhexdhexaada aynu rabnaa in aynu hablaha u kala qaboojino. Laakiin adigaaga leh ee YouTube leyda ah ee mid ku dhagay markiiba ee mid le way qaldan tahay, maad ogeyn mid qaldan. Labaduba haddaynu aynu waxa ay inoo soo waxa u qarsoon Allahu aclam, laakiin waxa muuqda ay social mediaha inoo soo bandhigeen mid waliba hiil buu ahaa. Biyo baa la yidhi, biyo hoos bay iska haraatiyeen, hablahani hoos bay iska haraatiyeen, wax horaa u laabnaa. Adigaagan ibriiqa ku adimay, haa, heblaayo heblaayo ayaabaa qaldan, heblaayo ayaabaa qaldan aad leedahaye eed ibriiqa ku adimayside, carabkaaga u turo oo aakhiradaada u turo, oo iyagana dan uma hayside. Views baad rabtaa oo views baynu wada rabnaaye, iska isdaji adiga taas YouTube layo. Intaasaan ku odhanaya. Waxaa iisoo horay commentiyaasha. Commentiyadiina waa la akhriyaa inta badanna. Commentiyadiinu waa waxa dadka isku guba. Inta badan dadka waxa isku gubaa waa commentiyadiina. Waxa aan idin leeyahay, please and please, commentigan aad qoraysid iyo gacantan aad qoraysid berri ka maalin waa lagu weydiinayaa. Berri ka maalin ka la weydiiyaa tay maxaa qorta? Gacmahaagu waxay qoreen waa lagu su-aali, carabkaagu wuxuu yidhi waa lagu su-aali, xubintaada taranku halkay martay waa la su-aali, cagahaagu macsiday u raadsadeen waa la su-aali, jirkaaga ayaa laga warransiinayaa xubin xubin. Taa u tudho. Commentiyadana intaasaan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalkii, gabagabadii iyo gunaanadkii. Waxa aan leeyahay, labadiina dumara ee maanta social mediaha siiri walayaasha laga noqdayo, isu tudha, isu ceebastura. Commentiyada waxa aan weydiinayaa kuwa qoro ow iyo taa heblaayaa gardaran lehay, ma waxaa gardaran? Waxaan kusoo gabagabaynayaa, ma waxaa gardaran gabadha? Ma waxa gar leh gabadha tidhi walaasheed ku tidhi xaaraan? Ilaahay wuxuu ku yidhi haddaad hal ceebo asturto, 10 ceebaa lagu asturaa. Ma waxaa gardaran gabadha? Ma waxaa gar leh oo aad gar siinaysaa ood leeda way saxan tahay? Ma naagta inan ilmo yar oo sabi ah ku tiri wacal baa tahay ee qalbigiisii dishay isagoon waxba galabsan? Ma gabadha tiri intaasoo nin oo walaasheed iyada oo aan arkayno, indhaheedu shaahid ahayn, ku marag furtay oo tiri nimanbaa ku xaaraan kuula hoyday, ma taasaa gar leh? Mata tidhi carruurta aad dhashay oo dhani waa wacallo ayaa gar leh? Waxaad u hadlaysaa waa la yaqaanaa, waxaad u hadlaysaa waa la yaqaanaa, laakiin annagu waxa aan u hadlaynaa Ilaahay baa annaga iyo qalbigayaga og. Waxaan leeyahay gabadhaas commentiga qoraysaay, gabadhaas YouTube-ka ka dhex hadlaysaay, mid gardaran ma ogid, ma ogid. Waxaan idinkaga tagaa, waa dheereeya hadalkii maante. Walaalayaal, ha laysu ceeb asturo. Intaasaa leeyahay, ha laysu ceeb asturo.
Waxaan idinkaga taga walaashiina idinle, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabara.